Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararka deg dega hadda soo kordhay, daawadayaal, xaaladda Koonfur Galbeed waxaa ka mid ah qodobada aan idin hayno: dagaal qaraar oo ka socda inta u dhexaysa Beedhabo iyo Buur Hakaba iyo khasaare xoog leh oo lasoo warinayo. Askarta Beedhabo ku sugan oo fariin geesinimo leh usoo diray Xasan Sheekh iyo ciidanka kusoo wajahan Beedhabo. Haddaba xogo dheeri ayaan kaaga haya askartaasi oo hadlay. Si lamid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo mooshin xilka qaadisa laga keenay, xogo ayaan kaaga hayaa. Qodobada kale aan kuu hayo waxaa qayb ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo sheegatay inay la wareegtay gebi ahaanba deegaanka Daynuunay oo hadda uu ka socdo dagaal xoogan. Soo dhowow, halkan waa Runta Wararka. Qodobadaas ayaan rabnaa inaynu halkan iskula faaqidno daqiiqadaha soo aadan. Aan ku bilaabo. Dagaal qaraar ayaa ka socda inta u dhexaysa Buur Hakaba iyo Beedhabo, waxaana ciidankii gelinkii dambe ee shalay halkaa ka kacay ay gaareen maanta inta meesha lagu magacaabo Daynuunay. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu u dhexeeyo ururka Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin waxaa sidoo kale ciidanka xoogga garab siinaya diyaaradaha dagaalka oo iyaguna si weyn uga qayb qaadanaya dagaalka halkaasi ka socda. Inta aanba la gaarin Lafta Garanaya ciidamadiisa Beedhabo ku sugan, dhexdan Al-Shabaab ayaa ka buuxay, sidaan hore idinkugu sheegay wararkeenii hore. Dagaalka subaxnimadii saaka bilowday ayaa sabab u noqday geerida wiilal Soomaaliyeed, kuwaasi oo sababteeda ay lahaayeen miinooyin dhulka lagu aasay. Waxaa lasoo warinayay markii horeba laga digayey miinooyin dhulka ku aasnaa oo sababi kara dhimashada wiilal Soomaaliyeed. Hase yeeshee miinooyinkaasi ayaa qarxay sida lasoo warinayo. Dad ayaa ku dhintay ciidanka qaarkii, kuwana waa ku dhaawacmeen. Hase yeeshee ciidanka xoogga uma aanay joogsan intaasi oo dagaal xooggan ayay la galeen ururka Al-Shabaab. Muuqaalada laga helay waxaa qayb ka mid ah muuqaaladan. Dagaalka oo si toosa u socda, wuxuuna ka socdaa inta u dhexaysa Beedhabo iyo Buur Hakaba. Ciidanka xoogga dalka ayaana aad ugu dhow amaba kaabiga ku haya magaalada Beedhabo. Waxaa la leeyahay hadday halkan moodaan, waxaa qasab ah in halkaasi ay gaari doonaan saacadaha ama daqiiqadaha soo aadanba. Ciidamadan ayaa lasoo warinayaa in ilaa iyo hadda dagaalkoodu uu socdo, hase yeeshee ilaa iyo 11, ilaa iyo 21 ruux oo Al-Shabaab ah ayaa halkaasi lagu dilay. Diyaaradaha duqeynta ayaana sabab u ahaa oo iyagu dagaalka qeyb weyn ka qaatay, gulufkana hogaaminaya oo hawada sare ka waardiyeynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba sideed u aragtaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhexda loo galo, Al-Shabaab ay la dagaalamaan, khasaare uu soo gaaro, iyaguna Al-Shabaab khasaare ay soo gaarsiiyaan? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Askarta Beedhabo ku sugan iyo jiidda hore ee sugaya ciidanka xoogga dalka ayaa fariin geesinimo leh soo diray. Gaar ahaan askarigan wuxuu leeyahay: dabadhilif kasta oo soo raaca ciidanka weerarka kusoo ah Beedhaba waan ka adkaan doonaa. Ninkan waa askari reer Beedhabo ah, jiidda hore ayuu joogaa. Bal wax yar muuqaalkiisa ayaan in yar kuu daynayaa, qaybta dambaan kugu soo gabagabeyn doonaaye, bal wax yar ila daawo.
Annagu hubkaanu qaadannay inaannu isdifaacnaan go'aansannay, cirdigayaga iyo sharaftayada iyo maxaan ku idhaha dadnimadeenu go'aansanay inaan isdifaacno. Waanu isdifaacaynaa intay gabar naga nooshahay. Kuwa dabadhilafkaa meelaha ka soo hadlaya oo le Baydhabaa la qabsanaya.
Reer Beedhaba ah fariintan geesinimadale uu dirayo wuxuu u dirayaa ciidanka kusoo wajahan Baydhaba iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekhba. Wuxuu leeyahay cid allaala ciddii ku fikiraysa in Cabdicasiis uu isdhiibo isma dhiibayo. Lafta Garan waa diida ayuu leeyahay inuu isdhiibo, innagana inta nafta ay nagu jirto waan dagaalami doonaa ayuu leeyahay ninkan. Kaa waa muuqaalka, qaybta dambe ayaase kuugu soo gebagabeyn doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhowaad 111 xildhibaan ayaa kasoo gudbiyey mooshin xilka xayuubin ah oo xasaanadda xilligan madaxweynaha in laga xayuubiyo ayay dadkan soo jeedinayaan. Laakiin dad badan ayaa aragtidaasi mid madhaleysa u arka, gaar ahaan guddoomiyihii hore ee gobolka, guddoomiyihii hore amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Yare Cali. Wuxuu leeyahay waa fikrad madhaleysa in saacaddan lasoo gudbiyo mooshin xilka qaadis oo madaxweynaha ah. Si kale ayaad u maareyn karteen ayuu leeyahay arrintan, idinka oo aanan qaabkaas adeegsan ama waddadaas aadan marin. Xildhibaan Josow ayaa ka mid ah iyo xildhibaan Cabdulaahi Carab oo aan ka waraystay laftirkiisu halista magaalada Kismaayo ka dhici karta maadaama dowladdu aanan aqoonsanayn doorashadii halkaasi ka dhacday. Isaguna qaybta dambe ayaan muuqaalkii kugu soo gudbinayaa. Ha yeeshee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa si cad hadda u sheegtay, waa wakhtigaan idinla taaganahay, inay la wareegtay deegaanka Daynuunay oo 20 kilomitir u jira magaalada Baydhabo. Xaaladdu waxay u muuqataa in dowladdu ay ku gacan sareyso ilaa iyo hadda. Wararka soo kordhana waan idinla wadaagaynaa. Hase yeeshee dagaalka ka socda Buurhakaba iyo inta u dhexaysa Beedhabo waxaa hadda ku gacan sareeya Dowladda Soomaaliya oo Al-Shabaabkii goobta ku sugnaa ka adkaaday, sidoo kalena ku wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muuqaalka waxaan kuugu soo gebagabeynayaa askariga Baydhabo ku sugnaa ee fariinta usoo diray dowladda Madaxweyne Xasan iyo ciidanka, si lamid ah xildhibaanadii mooshinka keenay. Muuqaalka ila daawo, saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay.
Annaga hubkaanu qaadannay inaannu isdifaacnaan go'aansannay, cirdigayaga iyo sharaftayada iyo maxaan ku idhaha dadnimadeenu go'aansanay inaan isdifaacno. Waanu isdifaacaynaa intay gabar naga nooshahay. Kuwa dabadhilafkaa meelaha ka soo hadlaya oo le Baydhabaa la qabsanaya, Baydhabaa sidaan la yeelaya, madaxtooyadaa la gelaya, warkaalay meeshii ma waxaad u aragtaan meel iska caadi oo aan cidba joogin? Ciidan baanu haysannaa oo reer Koonfur Galbeeda oo shacab iyo min ciidan. Waad aragtaan qoryaha la wada qaatay. In la difaaco Koonfur Galbeed baanu u taagannahay. War waxa Axmed Madoobe yeeli waayey oo oggolaan waaye, oo ina Deni yeeli waaye oo oggolaan waaye, adeer gacale, ina Lafta Gareena yeeli maayo. Annagaa garab taagan dowladdayo, annagaa garab taagan maamulkayo. Intay gabare naga nooshahay reer Koonfur Galbeed, dhiig Koonfur Galbeed ku jirana, isdhiibi mayno, mana yeelayno. Soo mara dhe meesha doontaan, ama cir soo mara ama dhul soo mara. Haddii wiil Aadan Yabaa laga keenay anugu Baydhabo igaga adkaan karo, waxaan qori ahayna aanu sidan, aan aakay wax ka weyn uusan sidan, adeer gacaliyo, anoo nool bay saasaya ama annagoo nool bay saasayna. Haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, waanu dagaalamaynaa, waanu dagaalamaynaa. Intay gabar naga nooshaa waanu dagaalamaynaa. Adeer gacali, cidna ugama baahnin gargaar, Ilaahay baan u baahannahay. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay guul, guulaysta. Aad baan ii salaamaya.
50-ka maalmood hoobku dhammaatay meeli walaan ku biyey unuuna hoob Ilaahay er wali sheegay lanka inta ka dhamada ama inta ku dhamadoy ama iyaalku usaa khaladi dhamade, lanka inta ka dhamada Hasan sheegay kullin hay markuu heri doona nimayow dalkan iyo balaan ii gabar ba aynuu hernay ayna noolanay madan Hasan Sheekh maanacajay ma ee inuus Baydhow u qabsado isku rooga maroogo kor oga ogi ununa ogna. Saa daraaddeed wali fadeey in dadkan oo intu rooga gumaysado fadee unmaylan warnimayow samangna masamanine war hag unalahayn hagdoo ma fadoo hayn keekayna nasi makasiyaw war aniga samangna masamanidi reedkeeja walaa keran weelas war ani dhalay ka weele anina waa adaata bu ahaa migil bu ahaa sagaal boo ka dhalay, sagaal boo ka dhaladay aniba ka dooridi weli aniba baba ad ka dooridi madaxweyne kii weel ani limaan ma weel saas takii la jara nimay walaagan qiibsaneen ma qiibsadaan hatana may taagliin kuwaysi bay dhow muroogasankiya war hamarkii hakiin ku tamni, xildhibaannimadii hakiin ku tamni, walaa hayn hakiin ku tamni, walaa Soomaali lahayd adigaadati dadka siidi wala ninku diidi ha koo tabnay bay dhow koy intaa ninku daba galaase ko ogolaadana madid in unkuroorn mukurooran bay dhow bilaay bay dhow mukurooran ka dagaalamaan waana ka dhamadaan meekale miinjin. Hase sheego waa walku noo waa walkoo noogay asalow waa walkoo noogay hamba bay dhow inta koy dadka waday inta koy inta niska koyno una anata madi an koo ciidamada ka darsamaayo ibadkay baadiyin aragna 20 sano jir aragaa ka darsamay hatan 60 sano jir ma lahayn 40 sano kadib yallanko kaleed oo dalkan ka duula fadaaw yalla aragay adin tuutigaadaas ma lahayn walaakin wal ingili ay ingili hasnoo sheegay ingili war haddii hamarkii ku tabi Nairobi ka nooladu waay, hamarka nooladu waay, meelaan rooga hana waay bay dhawdii oo anna la odooradi koy hatana ileeyi maab roogas ilaa kan use adeegsadaan ay kii shalay Salbalaar la jari hataw oo walmarkuu taraw guraay, walmarkuu tarawkii guraay laylimadeyka waraase sheeglan may ku heri gebiyaham 50 maalmoodaan heri 50-ka maalmood hoobku dhammaatay meeli walaan ku biyey unuuna hoob Ilaahay er wali sheegay lanka inta ka dhamada ama inta ku dhamadoy ama iyaalku usaa khaladi dhamade lanka inta ka dhamada Hasan sheegay kullin hay markuu heri doona maana makiin dulqaadada doon hoob hodhaan la saafa jari malas dhaafa wata hoob ado madaxtooyada kubata dhulka abkaa lay degi doonta adiib meel la ido ado oo hoolagimulahayn ka dhisati yaseedaas meelo naftee makuu kiiraan madaxweyne ku tabti makuu kiiraan may dadkeeda dilelikin hayso dadki midaad madaxweynaha ka dili adoo madaxweyne hayne walba hayne dadbakiin la roogna sanoo ka fogodaasa baryay aani la ere ibidkaana dembe aana umad marku galaw ummatu Digil Mirifle koo reer Koonfur Galbeeda dembe ku galay Hasa Sheekh walaay hantee una lahayne dadkale dadkiishaysii.
Hatana may ku fokodo waysan, anta ku fokodo waysan, inteen bahaan reer naarad ba en hobantu kuroora, lanki baydhow kuroora, lanki baydhow kuroora isu reer naarad garbooginga surugna. Gudoomiyihii baarlamaanka helkaas wareejiyana ibijar may meelajee kale isku roofad ma intan koy way koy dhibaatada kan koy